Aad baan idiin salaamaya dhammaan dadka caasimadda Hargeysa ku nool iyo nawaaxigeedaba. Caawa waxaan ku leeyahay show Faynuus. Dad badan ba waxay lahaayeen showgii uu baaqday oo Qamar waa maqan yahay. Magaalada Hargeysa waan joogaa, waxa weeyaan waan iska kaftamayey. Caawana Faynuus baa inoo ballanaya, caweys qurux badan iyo inaynu wada baashaalo.
Oo bal marka hore muuqaalka inoo sheergareeya. Waxa weeyaan ish, waxa weeyaan indhihiinu iyo dhegihiinuba soo ma hayaan inuu Qamar Suugaani sheegay in caawa show uu qaban doono, weliba Faynuus uu ku qaban doono, weliba caasimadda Hargeysa uu ku qaban doono. Wuxuu waa iska ciyaarayay markaan lahaaniyo waxaan moodayey waxaan joogaa qarka shishee xabashidoo, waxaan moodayey dhalashadii Qadan Qaran, oo dad fara badan baa lahaa showguu baaqdo, xadhig buu ka boqaya Qamar. Oo ninkan Qamarku horta niyo sidiisaba wuxuu ka tayaa xaraaba niyo hadalladan soo qorayo, ninkan nin cabsanaya maahaba. Oo Qamar kaalay, bal showgii adoo jooga haddii liinta lagugu dhex qoosho ka hor, hadda showgaaga dhexdiisa haddii liinta lagugu dhex qoosho, maxaad yeelaysaa, Qamarow? Yaa warurta waxaana caloodagta lagaa dhahaa niyo ninkii unu saa calooda kaa fiican. Ninkuu waxa weeyaan calooday waa la weelkii baa layidhi. Qamarow, maad iska caloodaygiyo lacagna waad qaadanoo waxa weeyaan dee waxaad lahayd odaygu waxa yar showga kaaga soo baxa iskaga dalxiisa. Iminka waxa jeebkaaga waxa yare soo gala ma jeel baad la geli inaad lacagtadaad ku raaxaysan lahayd ba imika aad liin garanaas. Yaa horta waxaa leeyahay ninkii Qamarku warkaasuu soo dhigay, dad fara badanna way ka warsugayeen Qamar inuu baxsaday moodayeen. Qamar waan joogaa buuhi caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaan leeyahay bal waan isku eegi doonaa liinta iyo Qamar caawa ka guuleysta insha Allah. Waxaan leeyahay showgaana wuxuu ku qaban doonaa Faynus. Saaxiibkii Qamar horta barta waan ka salaamayaa. Way calooladay dhaftaan leeyahay niyo, sidaad caawa indhaha indha bartii caadiga ahayd baad noqotay niyo. Oo bal muuqaalka inoo fogeyey.
Yaa ka dhashay libaaxyada Daahir Calasow, Garyaqaan libaaxyada, libaaxyada eryaday Afraax, boqorka aaladda social media Daahir Cabdalle Calasow, boqorka Irir Samaale, libaaxa aalaholida Garyaqaan. Safiya Cukaashe, libaaxadda Sacad Siciid.
Areedhe, xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirro wixii la yidhaahday way hurudaaba. Mar keliya tuunbay xukuumaddii iyo janankii booliska haystayba ay micyo libaax la soo baxeenoo Qadan Qaran shalay toole waa lala booday, xalay toole saaxiibkii Saleebaan Dheere waa lala booday, liintuu jaqayaa. Waxaa lagu daba jiraa baa la yidhi Qamar Suugaan iyo Ifraax Hargeysa iyo Ugbaad iyo Calisaki iyo xertii kale. Dhallinyarada qaarna way yara niikisay, qaarna aad u niikiyeen moogta. Xertii aadka u niikisay ba imika la deydayaya. Qamar Suugaani baaba igu daranba. Kulahaa anigu waxaan joogaa Qarxabashiyo, waxaan moodayeyba dhalashadii Qadan Qaran waxaan laygu yeedhay inay ahayde ma Galmudug bay ahayd alama, waxaan moodayey dhalashadii Qoorqoor, tii madaxweyne Qoorqoor baad moodaysay. Liinta xoorinaysa waa ku sugaysaa, Qamarow. Idinku maalinay laftarkaygu dee waa yara niikiye, laakiin aad umaan niikane, walow aan fiidiyoogii cunay. Beri ka maalin baan dee iska waalan karaya, ayaan duuli karaa moogta. Markaa waxaan siri xertii aadka u niikisay ba imika la deydayaya, idinkuna waad ku xigtaan. Adkaatay. Aad baan idiin salaamaya, hala islaaliyo dhalinyaro.
Qamar Suugaani baa iga qosliyey. Qamar Suugaani waxa uu ka qayb galay xafladdii ay maamadu ku dhigatay gurigeeda. Kulaha anugu in meel loo dabaaldegaya ma ogeyn, dhalashadii maamo Qadan baan mooday. Kulaha dhalashaan mooday.
Qadan Qaran oo shalay gurigeeda xalfad ku dhigatay, Qamar Suugaani oo ka qayb galay wuxuu ku leeyahay: "Aniga inay dhalasho dhiganaysaan moodaya, happy birthday baan moodayay, maba mooday." Nin buu ku leeyahay inay Muqdisho iyo calan buluuga u dabaaldegayso. Cirow hadda waa la raadinaya ninkii Qamar ah. Qamar anytime buu dhihi karaa waan waalanahay. Qamar iyo shaydaan baa degdega. Qamar anytime buu kaar waaliya la soo bixi karaa. Nairobi markuu joogay oo Rayaan Bajaaj ay ka ballaadhisay, muxuu yidhi? Waa lay taagay, hees la dhuuba soo qaaday.